Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal la yaab leh oo wax badan kashifay, islamarkaasna si cad u muujinaya waxa ay ku salaysan tahay siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriirta arrimaha Falastiiniyiinta, ayaa waxaa maantay daabacay qoraa reer Israa'iila, waxaana uu ka hadlayaa arrimaha Donald Trump ku riixaya in uu haatan u muuqanayo inuu taageerayo siyaasadda kooxaha garabka midig ee mayalka adag ee Israa'iil. Haddaba maxaa ka jira in Donald Trump uu ku dhaqmayo ama uu wato siyaasad uu ku dhaqmi jiray iyo mabaadi uu watay nin ka mid ahaa kooxaha loo yaqaan xoqaamka ee Israa'iiliyiinta ee wadaadada ah, islamarkaasna noolaa 30-meeyadii ilaa 1990-kii, kaasi oo siyaasaddiisu ay ku salaysnayd barakicinta iyo weliba ciqaabta dadka Falastiiniinta, dhulkoodana lagala wareego? Haddaba muxuu ku salaynayaa qoraagan reer Israa'iil ee soo qaatay in Donald Trump ninkaas fikraddiisii uu wato? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin. Mudcadi ayaa soo akhriyey maqaalkan uu qoray qoraaga reer Israa'iil. Maxamed, bal hadda inoogu bilow qoraagan iyo warbixintiisa.
Ninkan qoraaga ah oo la yihahdo Rogel Oliver ayaa si weyn u weeraray siyaasadda Maraykanka ee sida waalan uu u taageerayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Wuxuuna qoraagan ku doodayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ahayn oo keliya nin taageeraya midigta fog ee Israa'iil, hase ahaatee waxa uu noqday nin ideolojiyadooda hogaamiye u ah, wuxuuna qaatay aragtidii uu riixi jiray ninkii xag jirka ahaa ee xakhoomka ahaa ee noolaa 1932-dii ilaa 1990-kii oo la oran jiray Meir Kahane, oo ay ku salaysnayd mabaadi'diisa in la barakiciyo Falastiiniyiinta, isirsifaynna lagu sameeyo Falastiiniyiinta oo dhan. Isirsifayntaas ayaa hadda waxaa maalgelinaya Trump. Alfred ayaa waxa uu aaminsan yahay in wadamada caalamka intooda badan ay ku quslayaan Trump inuu ku dhex jiro xayndaabkii aragtida ninkaasi xag jirka ahaa ee yuhuudka ahaa ee noolaa qarnigii lasoo dhaafay. Hase ahaatee ma jiro dal ee ninkan u haysta in uu yahay nin aragtidiisa ay aad u aaminsan yihiin oo xataa ay ku dhowaadeen inay caabudaan. Waa waddanka keliya ee arrintaasi ay ka suurowdo waa Israa'iil. Saameynta Trump uu ku leeyahay Israa'iiliyiinta midigta u janjeerta ayaa waxay u dhigantaa in dabayl xoog leh ay dhir holcaysa oo qodxa u badan ku soo dhacday. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wargeyska Israel Today ama in dadka maanta Israa'iil ku nool loo sumeeyey loona gudbiyey fikrad faasista ah oo aanan u ogolaanaynin wax wanaagsan in ay soo baxaan. Olvert ayaa wuxuu ku eedeynayaa xukuumadda Israa'iil in ay qaadatay waxa uu ku tilmaamay aragtida ee cusub ee madaxweyne Trump ee mustaqbalka Gaza, taasoo ku salaysan fikir ah in dadkaasi xoog lagu barakiciyo. Laakiin waxaa wax lala yaabo noqonaya siduu qoraagu u dhigay hadalka in laga dhigo dadkaasi inay ikhtiyaarkooda oga baxayaan meesha marinka Gaza. Waxa uuna shaactire shaactire ka dhigay fikirkan sida loo gadayo oo ah dadkan ikhtiyaarkooda ayay ku baxayaan. Dadkan waxaa laga barakicinayaa guryahooda ayadoo la rabo in mashaariic deegaameyn ah laga sameeyo dhulkooda oo lagu tilmaamo inay tahay meel qurux badan oo waxyaabaha Yurub, Talyaaniga iyo Faransiiska u eg.
Waa gartay, Maxamed. Marka qoraagu wuxuu isbabardhig ku samaynayaa xaaladan maantay Falastiiniinta haysata iyo horay Israa'iil ama dadka Yuhuudda wixii u soo maray xilligii Naazigii Jarmalka. Marka isbabardhigaasi sideebuu u sameeyey?
Qoraaga ayaa aragtidan ku tilmaamaya marka taariikhda dib loo jaleeco in la barbardhigi karo sida Falastiiniyiinta la rabo in loo eriyo inay la mid tahay sidii Yuhuuddii looga soo ceeriyey Naasiyiinta Yurub, halka Yuhuuddii la bartilmaameedsaday oo loo arkay inay dhibaato ku ahaayeen Yurub, Naasiyiintuna ay go'aansadeen in xalku uu yahay in laga takhaluso, iyadoo bariga loo riixayo iyo iyadoo la isir sifaynayo. Waxaana barbardhigani u muuqdaa mid geesima ah. Wuxuuna ku daray Trump iyo Netanyahu ayaa hadda waxa ay qeexeen dhibaatadan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee colaadda ah in dhibka uu yahay shacabka Gaza ku nool, waxayna go'aansadeen in xalka uu noqonayo in shacabkan Gaza ku nool laga takhaluso oo laga raro meeshan. Haddana waxaa muuqata inay siyaasaddaas riixayaan.
Waa gartay. Marka qoraalkiis wuxuu ku leeyahay Trump wuxuu u muuqdaaba ama uu ku tilmaamo inuu yahay nin wakiil u ah ninkaasi aynu ka hadlaynay, aragtidan intaasoo sano qabay oo Kahane la yirahdo. Marka halkaas muxuu ku fasiraya, muxuu qiil uga dhigayaa?
Oliver ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in dooda Falastiiniyiinta in bini aadanimada laga saaro ay gaartay meeshii ugu xumayd mujtamaca Israa'iil dhexdiisa, halkaasoo Israa'iiliyiinta xataa kuwa ku nool ee afkaarta ee aanan fogeyn qabay oo kibutzimka la yihahdo, taariikh ahaantana loo arkayey in ideolojiyadooda ayna xagjir ahayn, ayaa hadda waxay u janjeersadeen bidixda dhexe sida xisbiga Labourka oo kale. Ayaga laftirkooda fikirka Kahane ayay qabaan, ayagoo aanan ka labalabaynin. Marka fikirkaasi ideolojiyada Kahane haddii la qaato, waxa ay noqonaysaa wax caadi ah oo muhiima, iyadoo haddii la fiiriyo uunan jirin khiyaar kale oo ah in Falastiiniyiinta la raray in laga takhaluso maane. Haddii qorshahan lagu barakicinayo Falastiiniyiinta u dhicisoobo oo uu suuroobi waayo, Israa'iil waxaa laga yaabaa inay bilowdo dagaal aad u ballaaran oo ay dad badan oo Falastiiniyiina ku layso. Horena way u caddayd inay rabto inay layso, dooneysana inay layso dadka Falastiiniyiinta ah, tobanaan kun oo Falastiiniyiina inay disho iyadoo aan ka labalabaynin.
Waa gartay. Marka muxuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa qoraagan reer Israa'iil, Maxamed?
Maqaalkan waxa uu kusoo gabagabeeyey Oliver inuu cambaareeyey Israa'iil sida ay isugu dhiibtay madaxweyne Trump, wuxuuna hoosta ka xariiqay in caalamka oo dhan ay u tixgelinayaan bayaanada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay khiyaali aanan qorshe ku dhisnayn oo ah waxa uu ku tilmaamay masraxiyad, halka Israa'iilna ay u tixgelinayso afkaarta uu Trump wado inay yihiin amar dhab ah oo Falastiiniyiinta qasbi kara. Wuxuuna tilmaamay marka laga gudbo in madaxweynahan Maraykanka uu yahay nin afkaartiisa ay qalafsan yihiin, waxaa jira xoogag fara badan oo Maraykanka dhexdiisa ka jira oo afkaartiisa kasoo horjeeda, laakiin Israa'iil gudaheeda waddanka oo dhan ayaa iyagoon ka fekerin ayaa waxaad moodaa inay taageerayaan oo dhinaciisa u janjeeraan. Waxa ayna mustaqbalkooda dul saareen in ay asaga taageeraan ama inay asaga u adeegaan oo addoon u yihiin. Marka la fiiriyo Netanyahu, Trump isagoo isticmaalaya Netanyahu ayuu wuxuu xukumaa Israa'iil. Netanyahu waxa uu wakiil u yahay madaxa maska Siyaasadda midigta fog ah ee fadhiya Aqalka Cad ee Maraykanka oo laga wado Trump. Trumpna sidoo kale waxa uu asna wakiil u yahay Kahane oo fikirkan qabay qarnigii lasoo dhaafay in Falastiiniyiinta la barakiciyo, la qaxiyo, la isirsafeeyo. Waxaad moodaa marka Trump inuu xataa Israa'iiliyiinta ka horeeya midigta foga.
Waa garta. Maxaa marka qoraagan maqaalkiis, Maxamed, laga dhadhasan karaa?
Qoraagan keliya ma aha, qoraayaal fara badan oo Israa'iiliyiina ayaa walwal ka qaba fikirkan uu riixayo madaxweyne Trump. Waxayna sheegayaan haddii fikirkaasi uu fashilmo, gaar ahaan qoraagan ugu dambeeya Oliver, in uu yahay mid keenaya qorsho xumo dhibaato weyn keena. Haddii si kale loo dhigo, hore ayaa loo saadalinaya in Israa'iil burburayso. Haddii markan qorshahan uu shaqeyn waayo, Israa'iil inay burburayso keliya maaha, waxa weeye Israa'iil in ay bilowdo inay qaxdo ayaa imaanaysa. Hore ayaan dadku ugu sheegnay inay Israa'iil qaxayso. Waxaa kaloo ayadana aan carabka lagu ballaarinaynin oo kulli laisku raacsan yahay Israa'iil dagaalkii ay Xamaas la gashay, oo ah dagaalkii ugu dheeraay ebed gashay, inay ku jabtay, iyadoo laga soo horjeeday, sida Bob Woodward uu ku sheegay buuggiisa, dalalka Carabta inay hoos uga guuxayeen in Xamaas la tirtiro. Xamaas hadda awoodeeda iyo siday u taagan tahay marka la arkay, Israa'iil siday u jabta marka la arkay, Maraykankii ayaa hadda saaxaddii soo istaagay. Waxaana muuqata sida la saadaalinayo oo Israa'iiliyiintu ay saadaalinayaan, qoraayaashooda ay saadaalinayaan, in laga yaabo maalinta Sabtiga markii 6 saac la gaaro in Xamaas ay mowqifkeeda ay waday ku dheganaan doonto, haddii wadaxaajoodyada albaabka gadaashiisa hadda ka socda ayna Israa'iil ku meel marin qodobada sanka ay diidan tahay, si sandullaa sanka looga marin. Tan kale oo la diidan yahay waxaa weeye, Xamaas waxay qasbaysaa Israa'iil in ay marto, maadaama dagaalka looga adkaaday, in ay fuliso wixii ay ballan qaaday. Maraykankii damaanad qaaday ayaa haddeertaan waxaad moodaa ihaanada iyo ceebta kusoo food yeelatay Israa'iil markuu arko in hanjabaadda madaxweynaha uu jeedinayo hadda inay keenayso in Xamaas ay ayada lafirkeeda ay dhinac kala istaagto.
Waayahay, dhanka Maraykanka marka aynu aadno, madaxweynaha Maraykanka dadka Maraykanka doortay, laakiin Donald Trump sida hadda muuqata dadka siyaasadda inta badan uu magacaabay waa dad aad u taageera aragtida Israa'iil iyo sahayuuniyadda iyo waxaas oo idil. Marka maxaa horta keena saameyntaas faraha badan in Yuhuudda Maraykanka oo dad badan ay ka tiro badan yihiin ay ku yeeshaan saameyn hoggaanka Maraykanka? Maxaa ugu wacan arrintaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Yuhuudda tiradooda ma badna, laakiin saameynta dhaqaale, saameynta aqooneed, saameynta siyaasadeed, saameynta ganacsi ay ku leeyihiin dalka Maraykanka ayaa aada u ballaaran. Hal qoys oo keliya ayaa waxay leeyihiin lacag lagu qiyaasay 550 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ogow, miisaaniyadda waddanka Maraykanka 35 trilyan waa ka yarta. Deynka waddanka Maraykanka lagu leeyahay intiisa badan waxaa ku leh jaaliyadan Yahuudda ah. Waxay kaloo leeyihiin urur aada u xoog badan oo AIPAC la yidhaahdo oo u ololeeya siyaasadda Israa'iil. Siyaasiyiinta aad arkayso ee Congresska ku jira iyo Senatka ku jira, marka ay tartamayaan ayaa lasoo calaamadaystaa. Cid ka hor imaan karta aragtidooda ma jirto. Laakiin hadda sida ay qaabka wax ku socdaan iyo siyaasaddan hadda la wado banaanka lala soo istaagay, waxaa muuqata in ay fashilinayaan madaxweyne Trump oo xilligii lasoo dhaafay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waddanka khatar geliyey, dacwo badan ku socotay. Hadda xukunka hadduu kusoo noqday, siyaasaddan uu wado, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay keenayso Trump xukuumaddiisa inay fashilanto.
Ku fashilanto siyaasadda arrimaha dibadda. Hore ayuu u eedeynayay maamulkii ka horreeyey ee Biden. Tan iyo hawshan uu wado ayaa ka khatar badan kana waxyeelo badan marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaa kaloo lala yaaban yahay dadka la fugura arrimaha caalamka ay la yaaban yihiin, caalamka intiisa kale waa u aaminsan yihiin sida uu Maraykanka isu fashilinayo marka ay timaado maareynta arrimaha caalamka. Waxaa iyadana lagu nuxnuuxsaday oo si weyn looga hadlay Maraykanka meeqaamkii uu adduunku lahaa inuu hoos uga degayo. Cid dhab u qaadanaysa ma jirto Maraykanka iyo waxa uu wado. Haddii madaxweynaha Maraykanka Gaza ha joogta warkeeda, Israa'iil ayay hore isu hayeen, Israa'iilna waa laga adkaaday. Laakiin wadamada Canada iyo Greenland oo waddanka Denmark uu muddada dheer maamulayay iyo maranbiyoodkan Panama in uu yidhaahdo waa qarameynaya madaxweynaha dhahaya oo qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka caalamiga ka leexanaya, hadallada uu sheegayo dad badan ayaa ku shactiraysanaya. Tan kaloo ayadana aan meesha ka maqnaynaya waxay tahay qaxootiga faraha badan oo waddankiisa ka qaxinayo ayaa ayagana waxay khalkhal gelinayaan wadamada loo rarayo. Sababaha keenayana waxay tahay siyaasadda uu ninkan ruuxayo waxa ay keenaysaa dadka Maraykanka shaqooyinka in qaban ayay qabtaan dadkan Maraykanka uu ka barakicinayo, si uu fursado u abuuro shaqo ayuu ka wadaa asaga. Laakiin Maraykanka tartankii uu Shiinaha kula jiray waa ka harayaa. Tan kale, hawshan uu bilaabay ee ah cadowtinimada ee uu ka kasbanayo Falastiiniyiinta iyo ururada kale ee Falastiiniyiinta taageeraya oo aan dowliga ahayn, Xisbullah dowlad maaha, Xuutiyiinta dowlad maaha, ururada taageeraya ee wadanka Ciraaq jooga dowlad maaha. Maraykanka waad aragtaa meeqaamkii iyo miisaanka uu lahaa inuu hoos u dhacayso. Tan kale oo ayadana aad loogu nuxnuuxsanayo oo looga hadlayo waxa weeye wadamadii saaxiibka la ahaa waxna laga qorayo ee sida Masar iyo Jordan oo kale wuu fadeexeeyey, wuxuuna ka dhigay inay yihiin wiilal yar yar oo asaga xukumo. Xaaladda marka iyo qaabka maalinta Sabtiga ah 6 saac marka la gaaro oo duhurnimo, waktigan kama dambaysta uu qabtay marka la gaaro, waxa dhacay ayaa cid walba isha ku haynaysaa. Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay ururka Xamaas ku goobtaan, waxa ay noqonaysaa arrin keenta in dagaalkani uu ballaarto. Ururadii kale oo aan dowligahayn ayaa soo gelaya. Waxaa dhacaysa marka, awalba waad ogeyd Xuutiyiinta in maraakiibtii waaweynaa ee adduunka lagu iinmaali jiray ee Maraykanku uu ku booteyn jiray in jidka laga xirtay oo qaar badan kuwii ugu waaweynaa la waxyeelay. Hadday xaaladdaas soo noqoto, waxaa laga yaabaa in haddii Maraykanka uu dagaalka galo in danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato arrintan. Hadday gobolka saameyn ku yeelatana, waad ogtahay gobolkan waa gobol xasaasi ah oo shidaalka caalamka iyo gaaska caalamka laga raro, in carqaladeyn ay ku timaado dhaqaalaha caalamka uu aad kor uga kaco, doolarka Maraykankana uu aad hoos ugu dhaco, arrintaana ay noqoto mid barako ma laha. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xirnaanayaan waxa naga xiga 72 saacadood.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan caawa intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.